Ajaanibka ku yaal waa igu yaaliin. Dee hoos iyo torba intii naag ku taalo waa igu yaaliin. Dee I don't know waxay igu nacaan ninta, ma garata? Because waalidka aa sheegaysid iyo noloshan oo inaa wax barto iyo dadkan Soomaaliyeed oo itarab taagan nintaa iiga muhiimsan. Midda kale, ninta walaal raaxa baa laga helaa, moogtaa?
May.
Ilaahay jirteeda shahwad buu ku abuura, moogtaa? Wax shahwad la dhahaa, shahwada maaragta, shahwada haddaa iska bixi weyda oo jirtaada ku jirta biyaha oo martii dee nin lamaana ay yeelata taa bixi lahaa, haddaad iska bixi weydo jir ooliya kugu noqonaya, way fadhiisanayaan mindhiciraday taa fadhiisanaya.
Waa xanuun. Waa xanuun. Hadani aniga
Shahwada biyaha haddaad iska bixi weyda maaragta, waxay kugu noqonayaan ooliyo, way mindhiciraday kugu fadhiisanayaan, infection kugu noqonayaan. Waxaa ku rajaweynaa nin aan iga xanaaqayn marnaba. Haddii aan maarata, haddii aan waxyaalaha xunxun oo igu aragiyo oo asaga cajibi waayo oo iska dhaaf inta ilaa aan warta diido aan isbedelayn.
Ko.
Aniga nimanta anaa farxad siiya, hita farxad ima siiyaan, jacayl iyo naxariis male. Hadduu jacayl iyo naxariis sii lahay, amartiisa waa qaada lahaa. Laakiin ninta hadduuna naxariis u siinaynin oo taleefanadiisa taa ilaashanayo oo dee ma aragtay afta martaa shumi maaragto ista taa durqina xoogaa dadka istu tusaayo, ee ma aragtay nin xun ah ee taleefonka masusha la telaayo, ee ma aragtay dadka hadalkooda soo qaadaya, naagta xanuunsan istafur martii la yidhaha dadka wartooda soo maqlaayo, ee ma aragtay sarwaalay xirantaa naagtaada isaanay u taala, haddii dad wartooda waxay dad dheheen lay soo maqlayo kuula imaanayo, ee tartiib asoo ku sasabanayo uu taa dhaadhici karaabe. Marta ay isguursanaba nintii kuma iskuma waarayno, waa isfuraynaa, waa talaboodaynaa intaaba carruur la dhalinba. Hadda nintaan meequu i qabiyo waa odeeday, hadda dhawaa isguursano maho xataa waqti dheer lagama joogo.
Haa, wanigii idin soo hambalyeynayay walaal. Wanigii idin soo hambalyeynayay.
Ya.
Wanigii idin soo hambalyeynayay, waan hayaa TikTokan ka eegi karaa.
Hadda dhow waa hadda dhow bishaan sagaaleed la ahayd, bisha hadda dhammaanaysa ahayd.
Haa. Haa.
Nin walba saas waa walaal, intaana carruur la dhalin oo la gaarin oo caruurtiiba ilaa carruurta fudeed kuma imaadaane, waxay ku imaadaan labada qof inay isku sabraan, isla joogaan, waqti uunbay imaanayaan, soo maaha?
Sax.
Laakiin aawa nintii dhaqa lahaa oo carruurta intoo iga dhala sugi lahaa aawa male. Marka walaal waxaan sababtaa u dhahaa nasiibkayga xumaada waa dhahaa because dee Ilaahay diinta kuma soo dejiyeen hala isguursado nin iyo naag waa anaa isku abuuro, Ilaahay ma dhaheen. Haddii dee nin laga maarmo waxaa tiri aduu nin hata ma nin nin muxuu kaala maqan yahay tiri oo saas u dhahay nasiibkayga xuma waa dhahaa walaal, because waalidka aa sheegaysid iyo noloshan oo inaa wax barto iyo dadkan Soomaaliyeed oo itarab taagan nintaa iiga muhiimsan inaa waayo beri fiiri dadkan hadda Soomaalida itarab taagan iyo caanimadan lacag hadday isiyaan ma ila carruur bay ii noqonaysaa. Haddaa maanta anuu shaqaysto oo sharcina maanta waa laysiiyey, sharciga baasaboorta maanta laysiiyey oo Germany isiiyey, ma carruur bay ii noqonayaan oo aan dhalay?
May. Maya.
Ma nin bay ii noqonayaan walaal?
Maya.
Midda kale ninta walaal raaxa baa laga helaa, moogtaa?
May.
Noloshaadaa degay martaa lamaano yeelato, maskaxdaada dhan baa degayso. Haddaa xanaaqsantahay xataa waa farxee. Inta yar oo nintaada laabka ku tiriyo oo saas kuu soo qabto adduunyaday taaga qiimo badan taha, soo moodid?
Nolosha lamaanay ku qurux badan tahay istaahil.
Nin lagama maarmo walaal.
Ani walaal okay.
Fiiri midda kale midaa kuu sheegaa, maya hanadoo mid kalena waa kuu sheegaa.
Haye.
Waa maasantahay gabadhaas iisoo dirto wax. Midda kale mid kalena waa kuu sheegaa bo fiiri ah, Ilaahay jirteeda shahwad buu ku abuura, moogtaa?
Thank you.
Wax shahwad la dhahaa horta ma maqashay? Jirta waxyaalaha uu shahwad line ku abuuro biyaha oo ilmaha laga abuuro. Qofta muddo markuu istaabula yahay oo muddo siintal yahay, asaga dhanba caafimaadkiisa xataa ootee ma aha, moogta? Asaga dhan dhabartaa xanuunaayo mar walba, wuxuu leeyahay infection baa ahaayo. Xataa shaqa hadduu shaqeeyo waxba u tarmayo oo stress socdo waaye. Laakiin hadduu qofta guursado waa faraxsan yahay, wuu degayaa because
Qof masaajeeyahayo waa isla qubaystaan. Yes, I know, I know. Because ana family ah.
Ya.
Ana family waan ogahay because labada qof lamaanaha noloshooda ku wax ka qurux badan malaha. Qofkaaga waxaa isla samaynaysaa waxaad hooyada iyo aabbaha la samaynin. Farxad waxaad siinaysaa ama uu ku siinayaa cid kale aad ka heli karaynin. Waa wehel.
Midda tale walaahi takhtarta maya, shahwada maaragta, shahwada haddaa iska bixi weydo oo jirtaada ku jirta biyaha oo martii dee nin lamaana ay yeelata taa bixi lahaa, haddaad iska bixi weydo jir ooliya kugu noqonaya, way fadhiisanayaan mindhiciraday taa fadhiisanaya.
Horta walaal waa xanuun. Waa xanuun. Hadani aniga
Shahwada biyaha haddaad iska bixi weyda maaragta, waxay kugu noqonayaan ooliyo, way mindhiciraday kugu fadhiisanayaan, infection kugu noqonayaan. Qofta markuu istaabulo yahay oo lamaano la'aan yahay, uuna reer lahayn ama uu dee nin gabadhu markayna nin lahayn ee xaas ayna ahayn ama ninka uu dee naag uuna qabin uu xaas lahayn, stress waaye.
sax.
Shaqaduu shaqeeyo waxba uma tarayso, waxbaa ka qaldan. Gabadhana markoo nin la'aan tahay ee muddo nin la'aan noqoto, waxbaa ka qaldanaya nolosheeda. Aniga hadda ayaantii waa odeydeen xanaaqa joogta ma ahaan jirno.
Qof walba oo iisoo qabto waa isixraysa inaan dhihi jiray.
Sax.
Hadda ayaantan waa aragta dadka hadalka waa ka dhegeysta.
Dee waa soo yar nafistay markaa istaahil, waa soo yar
Xoogaa waa soo degay, ma fahamta?
Ah. Laakiin istaahil horta anigu waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waan kugu raacsanaa baa qurxey.
Noloshu waa saas walaalo.
Anigu shakhsiyan saahid baan ku taageeraa, waxaanan jecelahay aabbaan ahay, curadeydu 8 sano garaacaysaa, wax yar baa ugu dhiman.
Marka hanadoo iigu ducey walaal, nin anugu tama maarmee murug baa dareemayaa.
Walaal waa kugu walaal wallahi si niyada
Walaal, iigu ducey inaan mid qeyr qaba helo oo inku dego haddii ducadaada la aqbalo.
si niyadan kugu Si niyada walaa Ilaahay baa ogin la aqbalayo, laakiin walaal wallahi
Midka toddobaad buu noqonayaa, midka dambe uu guursanaya.
Walaa si niyadaan kugu ducaynaya wallahi istaahili, ma fahmaysaa? Ilaahay horta waxaan kaaga baryayaa midaad ku degtid, aad ku degtid, wada dekeysaan, ubad iyo ubax diintii dadkooda anfaca, idinkana idin anfaca, dhexdiina Ilaahay ka beero, Ilaahay inuu kugu soo hagaajiyo oo aad ku nagaato.
Sax. Sax.
Mid kugu haga xaqa iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo dariiqa suuban iyo asturnaanta, kaana weeciya jidka khaldan ee nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mid kugu hagan Ilaahay kugu soo hagaajiyo. Goosha maaragtay, goosha libaaxa naagta ah, markii libaaxa laga cabsado boqorka keentaa, markay hoos ugu jirto oo carabka saa ugu leefaayo, waxay dareemaysaa nin midaad saa ku dareentid ninnimo agtiisa, laabtiisa, dhan kasta, hadday noqoto baahi sariir, hadday noqoto dhan kastaba Ilaahay kugu
Ha. Maya walaal, fiiri laab fiiri. Nimankan hadda isoo furaba laab way igelinayeen, naxariis waa ka helaayay, laakiin markaan isku dhacna reerteeni baa dudumeeyay. Nin waxaan guursanayay mid anigaba iga daran, ma fahmaysaa? Oo aan maaragtay dulqaad lahayn.
Istaahil ciladu ma adiga dhankaaga istaahil walaal waaye.
Ya.
Duwaash istaahil ba dhankaaga maad fududahay, gabadh waxaa tahay xanaaq badan oo nin miskiin oo maamushid baad rabtaa. Ciladu sidee weeye? Dhankee ka imanaysaa?
Maya, horta yacni qofku waa bini aadan, malaa'ig maahan, wuu xanaaqi karaa moogtahay.
Sax. Sax.
Oo bini aadanku dee bini aadan dhammaystiran maahan.
Sax.
Laakiin hadduu xanaaqa ninta iyo dib aani ifura aan dhaho, horta nimanta aa soo maray qaarna ayataaba ifurayaba. Hadda midtaa u dambeeya isagaa ifuraya, furinta asaaba diyaar la ahaa mar walbo. Midtaan hadda u dambeeya magaciisa inaa sheega ma rabe. Kuwii horena kuwii
Wiilka horta walaahi indho ku jecel buu eegyahay ilaa imika waan arkaya uu wareerayba haddaa leef buu ku jirayo yar dareemi.
No, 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 ima jecle, ima jecle, beentiisa waa waxaase fayuustiisii wixiisii in lasii daadaawadoo rabaayo, waa beentiisa, waa nin xanuunsane. Eelba danbuu igu watay. Fiiri, jeceel ma jiriyo, jeceel ma jiriyo. Qofku jecel maaragtay sidaa uma dhaqmo, ma fahantay? Dadka wuu u qoslaa, miskiin buu iska dhigaa. Aniga markuu ila jooganayo dee markuu mar buu ii fiican yahay markaas aad idhageysee walaal.
Kulli adun baa og, kulli idinku adun baa og wuxuu yahay.
Aniga markuu ila joogo maaragta mar buu aad u fiican yahay, soo u fiican yahay, u fiican yahay. Hal mar buu soo talfireynaa, ma fahmay? Hal mar buu isbedelaa, maskaxdiisiiba hal mar jiireynayso, soo isbuuc u fiican yahay. Markaasuu igu qaylin lahaa dee, kadibna dee wax walba oo meeshiiba diyaar furin. Nin ani aan furinta codsadaa arki jireen, nintaan waaba nin furin isaga diyaar leh tashatee.
Horta istaahil walaal, adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Nebi Ayuub baa lagu itixaamay imtixaan.
Marka walaal, midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Imtixaan. Haa, walaal.
Nimantii hore anaa furinta ta codsan jiray, ayta naftirtooda ayta waad u fura may dhihi jirin, laakiin martaa furinta ta codsado oo ku adkeeyo walaalo ifur ifur taagnaado, way ifuri jireen, way ii yeeli jireen saa rabo intoo martay ay dhahaan eegaadsan.
Istaahil, ma laga yaabaa in nafsi ku hayo walaal? Hadda ka hor qof aad kuu jeclaayo xumaysay ma laga yaabaa, ama xoog iskaga furtay?
Yaa walaal.
Nafsi inuu ku yar hayo ma dhici kartaa baayo? Raggii hore ee kala tagteen mid aad kuu jeclaa oo nafsi marna niyadaada ma gelisay nafsi bal?
Maya. Nafsigii ahaa maxaa marka?
Qofku jecel eeg, raggii hore qofku jecel oo si dhab oo istaahil ay iga tegin intaa ku hayaa xoog isaga furtay ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Nafsiga lagu sheegay istaahil maaha inaad qofka xumayso, aflagaadisa, caysid, laakiin waxa weye qofku jecel aad ka fogaatay hadheed kuma rabo oo dookhaaga ahaan waaye, taasina dembi maaha. Qofka diinteena basoo
Ma rabo ma dhihin walaal, hal maraa laygu soo booday, hal maraa intaa isbedelay baa ifurtu dhahay. Martaa uu ibarbaryaayay, waa ta diiday baryadii. Martaasuu igu dhahay nin iga fiican arki maysid aniga dabadee, uu yiri nin iga fiican iyo nolol heli maysid. Ereygaasuu i dhahay, habaarin baa ku dhahay markuu saasuu i dhahay.
Istaahil waxay soo direen waa maxay? Wah, ma shakiibe. Istaahil horta walaal, anigu si niyadan kugu ducaynayaa. Waxaana leeyahay hees baa waxay dhahdaa: dullahu adduunyadu badan way dambaysaa. Axmed Salaame middo abtigii baa sameeyey, laawna laa cimriga u siiya. Dullahu dulqaadkaaga badi, adduunyadu way kuu dambaysaa inteeda badan, inta quruxda badan. Aniga jab isma lahay, Nairobi baad ku guursanaysaa, Boqoradaa yar iminka 10 beri ama 20, 15 beri wax ka yar baa u dhibay dhalashadeedii inay dhasho u hadhay. Wallahi isma lahayn. Ilaahay baa qof kasta meel ka arsaaqaya. Swedentaa, Yurubtaas reer baan ku lahaa, reerkayga wuu burburay, qurbahana walaa way iska dhibaato badan yihiin. Laakiin mar walba Ilaahay muxuu dhahay? In Allaha yursuqu man yashaa biqayri xisaab. Addoonkaaga, addoommadayda ha iga quusanina, naxariis Ilaahay lagama quusto. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, romantiga waan ku arkay markaa odayga laabta gelgelinaysid. Wax badan baa waxa laga yaabaa inay kuu dambeeyaan oo Ilaahay inta imtixaan kaaga dhigayo. Laakiin ereyga badanaa iska daa. Aniga haddaa aan ku dhahay waa nasiib xumahay. Waxaa laga yaabaa inaad nasiib wanaagsan tahay, waayo 1000 qof oo kaa soo horreeyey oo Jarmalka bilaa sharci ku habaa jira. Adiga sharci hadda soomad helin. Balag walaal, dee Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wa anaa garanaya right now raggaan isla soo tahriibnay oo ilaa imika Afrika iska daayay, hooyadood intay dhimatay, hooyadood fiirde, qof hooyadii intay dhimatay oo Afrika ku dhimatay tacsidii usoo dhoofi kari waaye, ka waran bilaa sharci aawadiis walaal, oo Faransiiska diiday negative, Jarmalka negative, Sweden negative. Markaas sidee baad u dhigi kartaa waa nasiib xumahay? Alxamdulilah, wax laga yaaba waxyaaba shar ku ahaa inuu Ilaahay kaa weecinayo.
Ee walaal, sharci muxuu taraa? Lamaanaha wax taray. Anugu nintaa ka hadlayaaye, dhanta nintaa u nasiib xumeeye, dhanta noloshii mustaqbalka fiiri walaal.
Inta kale Tookadan tookadan daaroodka tookadan daaroodka.
Indhageyso walaal, Horta no ee ila hadal walaal. Sharci inaa helo arsaaqada Ilaahay baa hayo oo gabar baa aho, ani waa laysiinayaa inta badanba. Haddii xataa Jarmal uu ii diidi lahaa, wadamada kale way sii lahayn. Taas qof dumara ahay, ma fahanta? Yurub dumarta sharci kuma dhibto oo ma dhibtoodaan, adiba waa ogtahay taas.
Sax.
Marka laga soo tago walaal, yacni ani hadda waxaa ta hadlaa murugteeda ugu weyn waa nin, ma ahan sharci.
Sax.
Sharci waaba helaba hadduu iga maqnaa lahaa xataa. Yacni murugteeda ugu weyn waa mustaqbalka, waa nin. Yacni lacag iyo sharci waa la helaa, waa maal adduunyo, waa wax adduunyo. Laakiin qof bili aadana oo daacada oo isfahantiin oo nolosha ay qaybsatiin oo mar walba laabtaada laabtiisa aad heshid ee aa haddaa xataa isku dhacdiin oo kale, reerta siduu ku burburin u dulqaadanayo oo dhahayo, "War anigu niyo ma furaayo, cirtaas kuu jirtaaye, sheedaanta istanaar maalintaa soo caray buxaysid ayaa isku imaanaynaa." Nin saas ku dhahaa waa fiican, moogtaha, oo dee yuuba taa xanaajinba. Hadday dhacda inuu taa xanaajiyana, inuu dee gurigiiba taaga baxo, gurigiisaba taaga baxo, ku dhaha, "Joog, anigaa magaaladaysta aadaya, magaaladeydaan talaya, maalintaa caadi soo noqotaa isku imaanayna."
Of course wallahi iminka been kuu sheegi maayo istaahile, wax yaraan tusaale ku siinaya. Aniga xaaskayga yaag fadhidaa hadda kowdhe.
Nin saas dhaha waagu waayeba mafahat ifur haddaa dhahaba diyaariba leeyihiin.
Wallahi waa 8 saac, waa 8 saac habeenimo. Been kuu sheegi maayo istaahil. Aniga dhowr jeer way dhahday fur, khilaafkayga waa ogeyd, way kalarkay qabsataa. Waxaan sameeyaa, wallahi waan iska baxaa istaahil. Wataas cad beenaa dhahdo, wallahi halkaa wata fadhida. Ma fahmtaa? Ma fahamti? Faamiliga dhan wuu ogyahay, aabba iska wacanaysaa. Anigana maxaan sameeyay? Qofna xoog kaagama furi karaa, moogtay wixii gabadhi. Waxaan ogahay waxaan inaanay ahayn nacayb aniga inay necbayn baa ogay, inay jeceshahay, laakiin masiir ka keenayo. Marka isar waxaan sameeyay, waan u gooyaa.
Sax.
Hadhow tolo markay yar kala deegtaan waxaa bebi oo yar sasabtaa, ma fahamtay? So dadku marka hore yani nin iska dhahayo, Ilaahay muxuu ugu dhiibay ragga dalaaqada? Dumarkaa loo dhiibi lahaa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ilaah ciyaar uma dhihin. Ninka ragga rijaalka waxaa loogu talagalay xaaskiisa inuu u dhamriyo. Markay dhahdo ku dhegto, dumarka awoodooda ifur wey, ifur, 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 ifur weeyaan, ma fahamtay? Ma ku dhegtay saaxiibka cariye, wadooyin kalaa loo googooyaano. Haddii xalkii reer family baa la raadiya, xal baa la raadiyaa, ma garata? So laakiin anigu waxaan hubaa istaahilay romantic aad tahay tookadan daaroodka dee fahmaysa.
Horta ani horta ma hubi, idhageyso, qof oo dhamaystir inaa helay. Horta aniga qof waxaa ahay marmarka qaar naftirteyda waa qulqulo lahaa, qof yacni khafiifa oo mustiina ma ihi. Ninta marta waa igu dhaho waxyaalahan iska daa, horta maba ta yeelaba, warta ma maqlo, waa ida darantaan ku dhaha. Yacni manase haya abusin baa ku dhahaa, ma darata. Sababtaas laga yaaba inay igu naceen qaarkood. Ilaa mogtahay niman oo waxaas dadaan u dul qaadan karin baa jiro, mogtahay inaan warku celiyo tale ama dee nimanta qaar in laga dambeeya rabaan.
Okay.
Dee aniga haddaan xataa walaalo aniga ay abusin xor baa ahaan ku dhaho, ma aha inuu xumaan u qaato. Hadduu jecel yahay waa inuu ii tanaasula, waa inuu dee isdhahaa qoftaan waa dumar, ha ku daysanin.
Yes. Yes.
Marka ani hadda mustaqbalka ninkaa rajeynaya ku rajo weynaa ku sheegayaa, waxaa ku rajo weynaa nin, dhegeyso, qof waxaa u eg, waxaa ku rajo weynaa nin aan iga xanaaqayn marnaba.
Wallahi horta waxaan ku hubaa. Haye, qof sidee u eg? Qof sidee ii sawir?
Haddii aan haddii aan maarata, haddii aan waxyaalaha xunxun oo igu aragiyo oo asaga cajibi waayo oo iska dhaaf inta ilaa aan warta diido, aana isbedelayn.
Ko.
Kow, horta taas waa rabaa. Kow, aana isbedelayn, yacni furiin iyo yacni reerteena inuu burburo meesha keenayn. Kow, mid dadka hadday igu soo diraan ay dhahaan naagtan way xuntahay, iska fur, Aana wartooda maqlayn labo, oo diradiraha soo maqlayn labo, saddex, mid dhaqamadeeda anisaa ula dhaqmaa igu nacayn, iyo mid haddaa romantic ahay mar walba ku dhadhago iyo dhibsanayn. Nin saasaa jeclahay. Reertana duduminaynin, waa ku furaa iyo saan waa iigu hanjabayn martii lacala haddaa dhegeysayo.
Jir ahaan, qaab ahaan siduu dhisan yahay? Dheereer ahaan, ma nin gaaban, ma nin madow? Kaasna noogu yar dar.
Dhegeysahe, iyo nin naxariis badan oo aad iigu naxariisto. Naxariis badan. Maanta waa xanuunsana haddaan dhaho, horta fiir, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya, Hanadow, Hanadow, horta ninta hadduu naxariis ku siiyo oo jacayl ku siiyo oo maanta waa xanuunsanaa baby haddaa dhahdo, diyaar kuu leeyahay inuu ku caawiyo oo takhtar kuu waco oo ku tarab taagnaado oo ku dhaho anaa tarab taagan hawalwelin, oo ku dhaho oo markuu wax soo helo maanta wuxuu soo helana dhexda, wuxuu soo helo ha yaraada ha badnaadaan, lacagtuu soo helo ama wuxuu soo helana maanta hadduu wax yar soo helo dhexda aad ku tala dhufsanaysiin. Magaalada ama shaqada markuu ta imaadana jabaati yar kuu teeno oo kulul, waxa adi oodeen sabres buu u teeno, yacni waxyaala ma jiro.
Hadiyad yar.
Ay dhegeysay, ha ii soo dhextin Hanado. Yacni hadda matalan ma jiro labada qof marka adi naagtaada gabadhaada hadda qabtid aad soo arkaysiin oo casho guriga waa kugu tiriyay ku dhahda ee taala shaqada ta imow. Nimanka qaar mootaa jaahiliin waaye. Markay ku dhahda naagtaada cashaa kuu tiriyay, taala imow, shaqada ta imow, lama rabo inaa cashadaas ee kuu tarisa le aad ku tashatid. Waa inaa wax sabreys aa u teedid, aa u wadaa ayada hadiye ahaan oo aa leedahay xabiibtii adaa kugu talagalay, yacni farxad aa siisaa. Ani nin saasaa iga maqano farxad. Aniga nimanta anaa farxad siiya, hita farxad ima siiyaan. Jacayl iyo naxariis male. Hadduu jacayl iyo naxariis sii lahay amartiisa waa qaada lahaa. Because fiiri qof, fiiri qof sabreys kuu teenaayo, kaa qoslinaayo, kula sheekaysanaayo, mar saaxiib kuu ah, mar maaragta wuxuu soo helo kuu dhiibaayo, taleefanadiisa kuu dhibsanaynin, taleefonka xataa uu isticmaalayo si taleefonkuu leeyahay farta uu kaa saarayo, isticmaal ku dhahayo aan waxba taa ma qarsanayo, biibigeygaa taa kuu dhiibayo, kuu talsoon, talsoonid kuu qabo, kula taftamaayo, marmar kula faraxta ciyaarayo, marmar maaragta kuu qoslaayo. Adiga taasoo taliya amartiisa diidi kara. Marmarka qaar waxyaalahu taa waaniya waa lagu qaataa dee, alla qof naxariis badanaa taa la dhaha kuu qaadanaa, waa yeela waanadaa. Laakiin ninta hadduuna naxariis ku siinaynin oo taleefanadiisa taa ilaashanayo oo dee ma aragtay afta martaa shumi maaragta ista taa durqina xoogaa dadka isu tusaayo, ee ma aragtay nin xun ah ee taleefonka masusha la telaayo, ee ma aragtay dadka hadalkooda soo qaadaya, naagta xanuunsan istafur martii la yidhaha dadka wartooda soo maqlaayo, ee ma aragtay sarwaalay xirantaa naagtaada isaanay u taalaa dii dad wartooda waxay dad dheheen lay soo maqlaayo kuula imaanayo, ee tartiib asagoo ku sasabanayo uu taa dhaadhici karaabe. Naxariistiisa keliya ayaa amarkiisa u qaadan kartaa. Naxariista oo kuu muujiyaan iyo rasbadtinimada asaga oo kuu muujiyo keliya amarkiisa u qaadan kartaa. Soo moodid waxyaalo badan oo isaga rabo uu tanaasuli kartaa.
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin qofku waa inuu taa keensadaa dee.